Munaasabadan oo lagu xusayay sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay 1dii Agosto 1998dii markii Puntland dhidibada loo taagay, waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa, labada gole ee dowladda Federaalk Soomaaliya iyo Puntland, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale. Bilowga ilaa bardhamaadkii munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay sooyaalka Puntland, horumarkii ay gaartay, halka ay higsanayso iyo wixii u qabsoomay muddadii xilhaynta xukuumadda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ka mid ah madaxda dhaqanka ayaa sheegay in Puntland loo asaasay sidii mar kale ay u midoobi lahaayeen dadka Soomaaliyeed kadib burburkii dowladdii dhexe ku dhacay sanadii 1991dii.
Bal aan raadinno oo waxaa la yidhi majaari qaybsan labana xoqosha labana xaabasha oo bal siyaasiyiina idinkuna raadiya, aniguna anigoo madaxa dhaqanka wakiil caawa uga ah bal aan dhinaca iyaga ka raadino.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu sheegay in waxgaradkii iyo siyaasiyiintii Puntland ay cuntami weyday inay burbur kusii jiraan ku dhowaad 10 sano, taasi oo sababtay in dhidibada loo taago dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland kadib fashil ku yimi shirar la doonayay in dowlad Soomaaliyeed lagu soo dhiso intii u dhexeysay sanadihii 1993dii ilaa 2000. Waxaana uu tilmaamay horumarro ay Puntland gaartay 4tii sano ee uu hogaaminayay.
Markii ay gobolada waqooyi yidhaahdeen waxaan ka go'nay Soomaaliya, markii uu fashilmay shirkii loo haweynaa ugu dambeeyey ee Qaahira sanadka 1997, duruufahaas kor ku xusan markii ay soo gudboonaadeen ayaa wadatashyadii 1994 ee Qardho ka soo bilowday ee garab socday geedi socodka dowladnimada Soomaaliya ayaa waxaa bishii Maaj 1998 isugu yimid shir wadatashi magaalada Garowe oo ay ka soo qayb galeen 600 oo qof oo ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa muddo laga tashanayay sidii loo heli lahaa amni, midnimo qaran iyo haykal dowladnimo Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Khayre waxa uu shacabka Puntland ugu hambaliyeeyey sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay asaaska dowlad goboleedka Puntland oo uu sheegay inay door ku lahayd soo celinta sharafta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Magaca dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo ay ku jiraan kuwa hortayda fadhiya, waxaan leeyahay Soomaaliyay hambalyo 20 guurada ka soo wareegtay aasaaskii dowlad goboleedka Puntland.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa madaxdii hore iyo kuwa hadda maamula Puntland ku ammaanay dadaalada ay ku bixiyeen dhisidda dowlad goboleed wax badan qabtay.
Dowladnimadu waa bulkeeti bulkeeti la kor saaray, mid walba oo bulkeeti saarayna wuxuu qayb ka yahay taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin anigoo ku hadlaya magaciina. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynayaashii ka horreeyey oo iyaguna ka qayb qaatay dhisidda qarannimada aan halkan u fadhino, oo aan aaminsanahay iyaguna inay bulkeetiyada la iskor saarayay bilaabeen in la iskor saaro.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre waxa uu sheegay in dowlad goboleedyada Soomaaliya ka jira iyo kuwa soo dhismi doona inay udub dhexaad u yihiin dowladda Federaalka Soomaaliyeed, lana doonayo inay ka shaqeeyaan danta guud si loo helo Soomaali oo mida. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, magaalada Garowe.